Kow waxa weeyaan inay keenaan go'doon xagga dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadda laga soo xiro. Laba, inay amniga gudaha weliba khalkhal geliyaan, oo qodobada ugu waaweyn iminka wadaan lafteeda. Tasaddexaad oo ah inay ciidamada taageeraan Soomaaliya, oo weliba ciidamadu laftoodu iyo hubab iyo wax walba ku taageeraan, oo taasi lafteeda waxaa jira taqaariir ama riboodyo qoran 2024-kii, 2026-kii.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wadamada Carbeed oo duulaan ku ah Somaliland. Waxaynu bidhaamin doonaa wadamada sida gaarka markaasi u danaynaya arrimaha Somaliland iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala qayb qaataan sidii markaasi loo burburin lahaa. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, wadamada Carbeed ayaa qaarkood waxay si aad ah markaasi ay u doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro Somaliland, iyagoona culayskii ugu dambeeyey isugu geynaya xukuumadda Somaliland iyo sidii markaasi maamulkani si toosa markaasi awoodiisa loo kala dhantaali lahaa. Tani ayaana sidoo kale waxay imaatay kadib markii Israa'iil ay markaasi heshiis ay la gashay Somaliland, sidoo kalena ay aqoonsatay. Wadamada Carabta ayaana waxay si aad ah markaasi u danaynayaan in ay gebi ahaanba markaasi ay wiiqaan awoodda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaana waxaa horey loo siiyey digniino kala duwan oo la xiriira arrintan, laakiin Ciro waxa uu markaasi u qaatay go-aanka la xiriira in uu heshiis uu la galo Israel, taasoo wadamada Carabta ay markaasi ka wada caroodeen. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaasi u sameysay ballanqaadkii ugu dambeeyey oo la xiriira in gebi ahaanba Somaliland meesha laga saaro. Somaliland ayaana sidoo kale wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ay dhammaantood ay ku wada kaceen kadib markii Israel oo aynu ognahay inay xusuuq iyo ka geysatay qeybo ka mid ah gudaha Gaza in ay markaasi heshiis ay la gashay, dhiigga markaasi walaalaha Falastiiniyiintana aysan waxba ka soo qaadin. Tan iyo markii 26-kii bishii hore ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka markii heshiiska ay wada galeen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, ayaa arrintaasi caro xoogan ay markaasi ay kala kulantay Israa'iil. Wadamada ayaana si aada waxay markaasi u doonayaan in gebi ahaanba markaasi la wiiqo awoodda Somaliland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya la caawinayo. Sidoo kale dowladda waxaa lagu caawinayaa hubka weyn, waxaanay dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in ciidamo fara badan ay geyso waqooyiga markaasi deegaano ka tirsan Soomaaliya oo ay markaasi Somaliland ay maamusho. Waxaana sidoo kale arrintani markaasi ay muujinaysaa walaaca iyo walbahaarka ay markaasi siyaasiyiinta Somaliland ay markaasi ay qabaan. Waxa ay sidoo kaleeto tani ay markaasi ay muujinaysaa in laga hortago saldhigga military ay Israa'iil ay doonayso in ay markaasi ay ka samaysato qeybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Berbera oo dhul gaaraya 50 kilomitir markaasi laga siiyey, sida wararka qaarkood oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in horeyba markaasi saldhigga military ee Israa'iil ay horey u samaysatay, halka dadka qaarna ay markaasi ay tilmaamayaan in aysan horey u samaysanin, laakiin haatan ay doonayso in ay markaasi Israa'iil saldhiggan military ay markaasi ay samaysato. Wadamada sida tooska ah u caawinaya Soomaaliya waxaa ka mid ah Masar oo hub ku taageerayso, boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dhinaca dagaalka ka caawinayso, iyo wadamo kale oo markaasi Afrikaan oo iyagana markaasi doonaya in la caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya, si toos ahna markaasi loo tirtiro awoodda Somaliland. Falaqeeye Rashiid Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland ay markaasi kusoo wajahan yihiin mawjada siyaasadeed.
Ogaana Carabta ama Jaamacadda Carabta waxyaa asbaabaha ay u diideen waxa ku xiran sababta aan usoo galnay marka hore ee koowaad ah Jaamacadda Carabta ama masaalix ama danaha naga qabaan Carabtu waa maxay? Horta waxaan ogaanaa Carabtoo dhan nama daneeyaan, dowladda keliyaatee danta weyn lagu qabta waa Masar. Masarna waxa weeyaan dana bay naga qabtaa, danaha kooba laba danood bay naga qabtaa. Mid waxay tahay Etoobiya oo aan deris la nahay oo mar walba doonaysa inay salli noqono danaheeda kaga guurto Soomaaliya iyo Somalilandba, labadaa dalba. Marka waa inaynu ogaanaa danaha naga qabaan Carabtu waxayaan dana u gaara Masar weeyaan. Jaamacadda waxa lagu soo darnay waa danahaas weeyaan, si aan u ilaalino biyo mareenka Badda Cas iyo talabaad oo ah Etoobiya. Marka Badana deriska annagu lafteenu Etoobiya waa dowlad meel derisa weeyaan, annaguna taana waa kasoo horjeednaa marka meelka laga eego. Kolley waxaa jira Masaaridu baryahanba siyaasiyiintoodu markaan eegaya tifiyadooda badana waxay ka hadlayeen inay si dhul ay way leeyihiin oo laga qaado kale oo baroor bay ku dhawaaqeen iyo qaylo oo mar walba markii koowaad welibaa ka maqlo inay ku soo celcelinayaan inay tahay Somaliland meel aad iyo aad iyo aad istaraatiijiga oo aan laga maarmi karin. Waxaan ogaanaa meeshan laga rabaa waa Somaliland, maaha Soomaaliya. Dhinaca Masar lafteedu doonaysaana waxa weeyaan Somaliland, maaha Soomaaliya. Waxaa jirta kale Masaaridu ayada lafteedu heshiis ba la galeen Camp David oo la galeen Israa'iil, oo ahayd Anwar Saadaat beriguu heshiiska la galay. Jaamacadda Carabta iyada lafteeda oo laga saaray 1979-kii ilaa waxayna kusoo noqdeen 1990-kii. Waxaana kalabaad waxay Turkiga laftiisu isagu laftiisuna naataha ku jira oo kama hor iman karo Israa'iil, oo Israa'iil lafteedana iyadu xiriiro leeyihiin gaara oo ka bilaabma 1949-kii ilaa iyo 2010-kii, oo ka mid ah hubabka danaha hubabka culus iyo teknolojiyada hubabka, diblomaasiyadda, dhinaca xiriirka diblomaasiyadda, dhinaca beeraha, teknolojiyada beeraha, dhinaca caafimaadka, wax walba xiriir walba leeyahay. Marka annagu baa nolo boodbooda leeyahay Israa'iil baa timid meesha dana.
Waaya Rashiid, wadamada Carabtu maadaama ay Somaliland si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigeeda, khatar intee leeg ayay diidmada Jaamacadda Carabta ku keeni kartaa Somaliland marka loo eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga iyo meesha aasaasiga ah ee ay ku taallo?
Kow waxa weeyaan inay keenaan go'doon xagga dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadda laga soo xiro. Laba, inay amniga gudaha weliba khalkhal geliyaan, oo qodobada ugu waaweyn imika wadaan lafteeda. Tasdexaad oo ah inay ciidamada taageeraan Soomaaliya, oo weliba ciidamada laftoodu iyo hubab iyo wax walba ku taageeraan, oo taasi lafteeda waxaa jira taqaariir ama riboodyo qoran 2024-kii, 2026-kii, oo ay doonayaan inay duulitaanka Masar ka qayb gasho. Marka Carabtoo dhan maaha, waa inaynu ogaano meeshan waxa weeyaan dabada wax ka riixaysa waa Masar, laakiin danaha kale Carabta wax dhibaano ma hayno, taasna waa wax cad oo muuqda.
Sacuudi Carabiya ayaa isaguna qayb ka ah oo wasiirka arrimaha gaashaandhigga ama arrimaha ciidamada ee Soomaaliya uu maanta sheegay in ay ka dalbadeen in la duqeeyo Somaliland madaxweynaheeda iyo goobaha muhiimka ah. Sacuudigu miyaanu door muuqata ka ciyaaraynin dagaalka Somaliland?
Waxa wax kale ma dhicin, xulafadii shalay unbaa isbedelay. Sacuudigu waxaa xulfaha taageeri jiray Abraham Accord oo Imaaraadka, isagoo Imaaraadka, waxayna ka hortegayeen waxa ahaa Iran oo meesha laga saaro Suuriya iyo Lubnaan iyo Yamanta. Marka Iran marka laga badiyey ama dee Israa'iil lafteedu awoodeedu iyo soo saartay xuduudeeda oo Iran ka saartay meelaha badana, oo Iran lafteeda marka maanta inta maanta la joogo 2 bilood ma gaarayso, Iran lafteeda kacdoon ka jira. Marka taana in lala socdo weeyaan wax isbedelay xulafadii Imaaraadka iyo Sacuudiga, marka oo xagga dhinaca xulufaysiga.
Waa tahay, maadaama Somaliland waddankii ugu horreysay uu aqoonsaday muddo 34 sannadoodana ay waddo dheer kusoo taagnayd, caqabad ma ku noqon kartaa aqoonsiga in wadamo kale ay kusoo biiraan diidmada tan qayaxan ee ka timi wadamada Carabta?
Horta marka hore waxa su-aalkaas wuxuu na weydiinaya su-aal kale, ama waxa weeyaan dowladaha Bariga Dhexe yaa ugu awood badan haddaa la eego, waxa weeyaan waa Turkiya, Suuriya maanta iyo Israa'iil maanta. Laakiin Israa'iil baa ugu awooda weyn, waayo dhabarka wax ka riixaya waa Maraykanka. Waxaana ogaataa hadduu Maraykanku Israa'iil dabada ka riixayo, waxay ogaataa Maraykanku laftiisa inuu asaga adiga laftaada oo Somaliland aad taageero ka helaysa. Waxaana dadku inay iloobaan maaha inuu Maraykanku joogay ka hor intaan Israa'iil lafteedu ictiraafka la siinin.
Somaliland sidee ayay u heli kartaa dowlado Islaam ah ama Jaamacadda Carabta ka tirsan oo inta ay haatan haysato ka badan oo taageera qadiyadeeda iyo sidii ay u heli lahayd wadamo badan oo aqoonsada?
Horta marka hore Imaaraadka ugu horeeya oo magaranaysaa kulleyna ballaarin xagga dhaqaalaha oo xagga beeraha iyo waxyaalahaas oo kale ama businesska ama ganacsiga inay dowladda Khaliijka kusoo dhaweyno.
Waxaa jirta qadiyadda Falastiin oo marka hore muujino inaanan ahayn ano dad duulitaanku waa qadiyadda anagu, laakiin inaan ahayn dowladda ictiraafka doonaysa oo aanan ahayn dowlad soo dhaweynaysa dadka laga soo daadaal doono oo laga keeni doono Qasa. Waa inay taa muujino, waayo shalay ilaa maanta waxaa maqlay dowladda Soomaaliya inay mar walba xoogga saarayso inay ama been ka sheegaysa, leedahay dad baa laga soo qaaday Qasa oo la keenayaa Somaliland. Mid kalea jiro, waxaan dowladaha waxaynan muujino in ahayn dowlad madax banaanida yeeshay 1960-kii, iminkana 1991-kii lasoo noqotay kadib, oo aanan jirin wax loo bixiyo argagixiso. Taasina waa muhiim qodobka amniga. Dowladaha islaamkana waa inaan muujino in ahay dowlad islaama 100% sunniya oo dadkuna islaamkeenuna islaam muctadil yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Rashid, dowladaha Carabtu maadaama ay ku baaqeen dagaal inay Soomaaliya kula garab yihiin oo Somaliland ka dhan ah, sidee ayaa ay Somaliland dagaalkaasi uga badbaadi kartaa mase iska difaaci kartaa, adigoo qiimeynaya awoodda wadamada Carabta iyo tan Somalilandba?
Horta marka hore waa inay soo saarto Somaliland protocollo badan oo amniga oo damaanad qaadaysa inaanan taan ku ahayn amniga dowladaha Carabta, oo ay sheegaan oo qayaxaan, oo taas lafteeda inay diblomaasiyadda inay ballaariyaan oo u duraan dad ka wakiila dowladaha Carabta. Waxba maaha haddaad ictiraaf yeeshayna meeshii fariisatid maaha, laakiin dhaqdhaqaaqaagu inuu qabto weeyaan. Waa inaad xulafo samaysatid, waa inaad dadka soo jiidatid dariskaaga ah, waa inay ku dhaqaaqdo oo tee yaan lagaaga horreyn Sacuudiga, Urdun yaan lagaaga horreyn, magaranaysa. Qaahirada lafteeda iyadunbaa marka dambe iska soo dabci doontaa. Waa ina jaamacadda islaamka lafteeda ayaga lafteeda in wafdi loo diro oo loo la qayaxo waxay tahay Somaliland, oo loo sheego waxaananu qabsanay amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dimuqraadiyadda. Waata ugu dambeyn waxay in la sameeyo macaahido ku gaara daraasooyinka Middle East oo dee weliba bariga dhexaa, oo badanaa mutacalimiinteena iyo jaamiciinteena dhulka jooga inay ka qeexaan ama ay soo baldhigaan